January 2012-ka waxaynu halkan iskugu nimid wax la yidhaahdo public meeting ama kulan dadweyne. Waxaanu annagoo dowladdii hoose ah halkan u nimid inaannu idinla socodsiino adeega iyo mashaariicda ummadda aanu u qabanno, islamarkaana aanu maaragta idinkala hadalno waajibaadka idinkana laydinku leeyahay. Wax badan waxaa iga dambayn doono farsamo yaqaanada ama waaxaha si gaar ay u quseeyaan arrimahan iyo guddoomiyaha deegaanka. Waxaan maanta anigu halkan rabaa inaan idinka soo jeediyo hadalka in yar baan horta maanta ku leh. Waxa weeyaan xafiiska intaan joogaa waa muddo kooban oo wiigga saddexaad baan ku jiraa. Waa layga xoogaalsan yahay. Wax badan waxaan u daysanayaa guddoomiyaha degmada iyo maaragta agaasimayaasha waaxaha iyo maaragta injineerka. Waxaan halkan doonaya inaan ka xasuusiyo mashaariicdan aan doonayna inaan qabanno inayna ku imanaynin waxqabadkoogu annaga oo keliya. Mashaariicdan in la qabtaay waxa weeye mashaariic badan oo jidad ah oo dugtiin oo magaalada ka socda, hadday yihiin jidcadayaal iyo hadday yihiin mashaariic laamiyaba oo ay dowladda hoose iminka faraha ku hayso iyo kuwo ay maaragta doonaysaba inay qabato. Waad aragtiinoo jidkii isku xidhayey labada laami Hargeysa marka laga yimaado, qofku markuu Gareecow soo dhaafo wuxuu soo galaa laami, isaga oo dhibtii iyo diiftii uu ku soo maray Dila ilaa inta u dhaxaysa Gareecawl ay ka muuqato. Markuu laamiga soo galu nafiso. Haddana marka uu kontaroolkeenna soo dhaafo, waxa weeyaan waa ayaan darra inuu haddana raf kala bilaabo. Tii dowladda hoose waxay go'aansatay jidkaa inay isku xidha laamigiisa. Jidad kaleoo iyaguna magaalada ka socda, kuwa halkan ka bilaabmi doona, jidad kaloo xaafadaha Xalana ka socda oo badan oo jidcaddaa oo iyaguna aanu doonayna laami inaan saarno markii jidcaddaha laga baxo. Waxay u baahan yihiin waajibaad. Annagu waajibaadkaygii diyaar baanu la nahay. Halkanna waxaan usoo fadhiisanay inaanu idiin sheegno inaanu hawshaa diyaaru nahay, laakiin waxaan dadweynaha ogeysiinaynaa hawshaasi inayna qabsoomaynin la'aantii. Waxaa laydinka doonayaa cashuur. Cashuur baa laydinka doonayaa oo waajib idinku ah. Cashuurtaasi waxaa ka mid ah cashuurta beeraha, waxaa ka mid ah cashuurta jagooyinka bannaan, waxaa ka mid ah ardiyadaha, waxaa ka mid ah liisanka, waxaa ka mid ah cashuurta suuqyada. Intaaba waajibaad idinka idin saaran weeyaan inaad gudataan oo aad cashuurta bixisaan. Cashuurta marka aad bixisaanna, annagana waxaa nagu waajiba cashuurtaas inaanu idinku soo celinno sanad kasta, inaanu idinku soo celinno. Laba hab baanu idinku soo celinaa cashuurta. Mar waxaanu idinku soo celinaa adeeg hufan oon maalin kasta bixinno, adeeg hufan oon maalin kasta bixinno, oo ay nadaafad ka mid tahay, oo ay howlgallada nabadgelya ee magaalada ka mid tahay, oo ay ka mid tahay ilaalinta xuduudaha maaragta jagooyinka iyo maaragta beerihiinaba. Mar labaad bay haddana idinku soo noqotaa oo waxay idinku soo noqotaa horumar, waxqabad bay idinku soo noqotaa. Wixii adeeggaa ka soo hara iyo mishaarka shaqaalaha idin adeegaya waxaanu haddana ku bixinnaa horumar, oo jidadkan baxaya eed arkaysaan iyo waxyaabahaana ka shaqaynaynaaba iyaguna waxay ku yimaadaan cashuurta aan idinka qaadayno. Marka waxaa la doonayaa in idinkuna waajibaadkiinna cashuureed aad bixisaan. Waxaanu gallay iminka dadaal badan oo dad badan biilashii jagooyinka bannaan ay haystaan. Waxaad ogtihiin jagooyinkan bannaan inuu ninku maalintuu iibsaday bangi in laga dhigtay, cashuurna kuma socoto. Waxay cidhiidhi ku geliyeen xitaa dadkii danyartaa ee jagooyinka iibsan lahaa ayaa dadkii hantida haystay lacagtoodii o dhan waxay geliyeen jagooyin bannaan. Ninbaa 100 jago leh, 100-ta jago dowladda waxba kagama soo celiyo. Xuduuddoodii baanu ilaalinaa, sharcigoogii baanu u sugnay. Hakee laga keenayaa lacag haddii cashuurta dalka la bixin waayo? Waxaan maanta idiin sheegayaa, nin weyn iyo nin yarba, cashuurta inaan cidna lagu ixtiraami doonin. Anoo kaga faa'iidaysanaya shaqada dowladda hoose aan mas-uulka uga haya cashuuraha, cashuurta dowladda hoose waa muqadis. Annagana waxaan diyaarunahay inaan lala xisaabtamo. Halkaas sidaa inaad sanad walba aan isku soo joogsanno oo wax alla waxaan dowladda hoose u qabanayna iyo waxaan faraha ku haynaba idiin sheegno, wax alla waxa su'aalla diyaar la tihiinna inaanu idinka jawaabno ayaanu diyaarunahay. Idinkana waxaanu idinka rabnaa cashuurta inaad bixisaan, hadday guri tahay iyo hadday jago bannaan tahayba. Awal jagooyinka bannaan lama qaadi jirin, laakiin sanadkan waxaanu idiin sheegaynaa jagooyinkii bannaanaana inaan usoo dhiganno oo ardiyadii lagu leeyahay aan idinka doonayno, in beerihii iyaguna sidaasi lamida jagooyin in cashuurtii lagu lahaa ee ardiyadda aan idinka doonayno. Wixii kale wax horeyba u socon jiray bay ahayd. Waxaan idinla socodsiinayna labadaasiba inay kusoo biireen. Ninkii cashuurtaa bixin waayena xeerka iyo maaragta waajibaadka maaragta naga saaran iyo maaragta wixii aanu u cuskanayna sharcina siinaya inaanu u cuskan doono. Waa waqti gaaban, ma doonayo wax badan oo dambe inaan kusii dheeraado. Waxaan uga baxayaa hadalka intiisa badan dadkii maaragta sii joogay ee iiga xoogaalsanaa.
Maadaama xafiiska muddada aan ku suganahayba dee ay tahay muddo kooban, haddana intaan ka ogahay iyo waxyaabaha aan doonayno inaan qabanno waa intaas. Waxaan idinka doonaynaa inaad idinku fulisaanna waa intaa. In hadalkii intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.